بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Halkan maanta waxaan ku taageeraynaa arrinta dekeda Berbera ama airportka Berbera ee la siiyey saldhigga military. Waxaan leeyahay, war qofku waxaan u garanay waa u cadow. Waxaa la yidhi, qofku waxaan u garanayn waa u cadow. Waxaad ogsoon tihiin adduunka inuu dhaqaale isku dhaafay. Waxaad ogsoon tihiin adduunka meel waliba inay dekedahooga iyo nidaamka ay isugu xidhaysa adduunka horumarku ka yimaado. Waxaad ogsoon tihiin inuu ictiraafku ku yimaado markuu qofku wax qabsado ee uu kor maro ee loo baahdo inuu ictiraaf kula yimaado. Ayaynu ogsoonnahay. Haddii dowladdeenna howlgashay oo aan nidhi howlgala, oo aynu nidhi waxaan doonaynaa horumar iyo dhaqaale oo aan sidaa ku doorannay iyo ictiraaf oon sidaa ku doorannay, oo ay howlgashay, halkii ay ka bilowday waxaan leeyahay waa meel fiican. Waddanka Jabuuti wuxuu ku nool yahay weyninka og, male dhaqaale, male beero. Wuxuu ku nool yahay waxa weeyaan waa kirayntaa uu kiraynayo airportadiisa iyo dekadihiisa iyo arrinkaa. Markaa qofku waxaanu gelina hadduu saacad walba ka hadlo waa u cadow. War waxaan leeyahay, adduunka waxaynu ka hadhnay in iyo kelmad la yidhaahdo. Ninkan doqonkii siduu in yada u hayo buu waagu u baryaa oo laga wada babaxa. War waxaan leeyahay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo nidaamkaa ay wadaan waan taageersannahay. Layidhi jaamacadda Afrika ugu weyn ee Azhar laga dhisay Gabiley layidhi, aan waar naga daaya, ma doonayna, waa ma doonaynaan nidhi. Maantaan qolumadeena hayna. Haddaynu tii uun joogno waa mid subxaana Allah oo aynu qalbigeenu kori waayo, oo cilmigeenu kori waayo, oo wax walba kori waayo. War waxaan leeyahay, labada gole arrintaasi hortaalo haddii ay seexi waayaan maanta, baaba'a iyo dhibaatada ka timaada iyo dhulkaa dhaqaale xumada ka yimaada iyagaa ka mas-uula. Dowladdana waxaan leeyahay, go'aanka aad gaadho waan nagu taageersannahay. Waxaanan leeyahay, ha ka noqonina taa iyo kuwo kalena keena, ilaa iyo dekedaha kalena sidaas le ha loo qabto si dhaqaale loo soo galo. Waa taa xoolaheennii way xidhan yihiin. Wax alla waxaan dibad dhoofinaa ma jirto, wax alla wax dhaqaalena soo galaa ma jirto. War xoolihii xitaa ee beerihii noo baxay wata abaaruhiina hayaan arkaysaan. War waxaan leeyahay, war ha loo gudbo sidii dadkan hore loogu marinayo ee aad wax u qabanaysaan. Waa waxaan inii dooranay labada golona. Mar labaad waxaan ku celinayaa, mar labaad, haddii ay arrintaa ansixin waayaan oy maskaxda iyo fikirka ka shaqaysiin waayaan oo ay dana kale ku mashquulaan, dhibaatada dalkaasi awgalo iyaga ka mas-uula, iyaga ka mas-uula. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaa kale leeyahay, waar berigii Gabiley layidhi jaamacadda Afrika ugu weyn ee Azhar laga dhisay Gabiley layidhi, aan waar naga daaya, ma doonayna, waa ma doonaynaan nidhi. Maantaan qolumadeena hayna. Haddaynu tii uun joogno waa mid subxaana Allah oo aynu qalbigeenu kori waayo, oo cilmigeenu kori waayo, oo wax walba kori waayo. War waxaan leeyahay, labada gole arrintaasi hortaalo haddii ay seexi waayaan maanta, baaba'a iyo dhibaatada ka timaada iyo dhulkaa dhaqaale xumada ka yimaada iyagaa ka mas-uula. Dowladdana waxaan leeyahay, go'aanka aad gaadho waan nagu taageersannahay. Waxaanan leeyahay, ha ka noqonina taa iyo kuwo kalena keena, ilaa iyo dekedaha kalena sidaas le ha loo qabto si dhaqaale loo soo galo. Waa taa xoolaheennii way xidhan yihiin. Wax alla waxaan dibad dhoofinaa ma jirto, wax alla wax dhaqaalena soo galaa ma jirto. War xoolihii xitaa ee beerihii noo baxay wata abaaruhiina hayaan arkaysaan. War waxaan leeyahay, war ha loo gudbo sidii dadkan hore loogu marinayo ee aad wax u qabanaysaan. Waa waxaan inii dooranay labada golona. Mar labaad waxaan ku celinayaa, mar labaad, haddii ay arrintaa ansixin waayaan oy maskaxda iyo fikirka ka shaqaysiin waayaan oo ay dana kale ku mashquulaan, dhibaatada dalkaasi awgalo iyaga ka mas-uula, iyaga ka mas-uula. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.